Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka koowaad soo dhowaada, marka labaad waa barnaamij kale. Channelku waa Aftahan Production, barnaamijyadu waa istaba joog. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Maxaa cusub oo soo kordhay? Reer Hargeysa aqoonsi ama ictiraaf la helo, loo helo Somaliland, waddo kasta ayay u mareen. Oromaa la isku dhiibay, Carabaa la sheegtay, Erir Samaalaa loo cararay. Kalsoonidii qof ahaaneed, ilaan qofku inuu jinsiyaddiisa ka cararo waa guuldarrada ugu xun ee soo food saarta. War abtirsiimada aad leedahay markaad ka cararto, jab kuu dhiman ma jiro. Maanta iyo xaalkooda. Qodobka koowaad ee barnaamijka, guuxa Hargeysa, wixii laga dhaxlay ka cararistii isirka, ka cararistii diinta oo maraysa meeshii ugu adkayd. Qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ganacsatadii suuqa Bakaaraha laba daran mid doolo ayaa haysata. Maalin la gubo oo goobahoodii ganacsi ay ololaan, maalin lacag leejaa loo sii labujibaaro. Waa tii ay diideen lacagtii aanan la oqoon meel ay raad ku leedahay, sharcina aanan ahayn. Haddaba maalintii Bakaaraha uu gubtay wixii ka dambeeyey, lacagtii ma soo korortay mase waa sideedii? Miyay iska xalliyeen lacagtii layjada ahayd oo ay laamaha amniga si kala duwan u qaadanayeen? War xaalka ganacsatada suuqa Bakaaraha waa sidee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Calaamado laga xumaado oo runtii la yaab leh ayaa Muqdisho ka bilowday. Qofkii dhaliila Mahad Maxamed Salaad, private number ayaa soo wacaya ama lambar qarsoon. Kadibna waxaa loo sheegayaa haddii uu dhaliil dambe u jeediyo siyaasadda Mahad Maxamed Salaad in hoygiisa loogu imaanayo. Dadka wacaya waa kuwee? Ma Arsenal baa mise waa laamaha amniga qaybo ka mid a? Waxaan ula jeedaa, ma argagixisadaa wacaysa mise hay-adda NISA gudaheeda? Waa maxay sababta la isugu hanjabayo, dhaliisha Mahad Salaadna loo diidayo? Marxaladda culays kale ee gudaha magaalada Muqdisho ayay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mar kale soo dhowaada, waa channelka Aftahan Production, waa barnaamijyada isdaba joogga mid ka mid a. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada isdaba joogga ah si aynan kuu sheegin. Soo dhowaada. Hargeysa Isaaqii dhibaata haysata, dhibaato maalintii ay Sool ku gardaroodeen oo laga la'aa warwalaalayaalow ka jooga, dhaxalkii laga dhaxlay. Marka koowaad qarannimadii ay sheeganayeenay qabiil ka doorbideen. Maxay lahaayeen? Annagu qaran baynu nahay, annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan, Soomaaliya inteeda kalean ka madax bannaan nahay, annagu waxaynu haysanaa dimuqraadiyad. Arrintu meesha sidaynu maraysa. Maalintii xabadda lagu bilaabo Dhulbahanta maxay isku beddeshay? Isaaqnimadii in laga cararo oo la yidhahdo Carabaan nahay, Carab. Qofka sidiisaba isirkiisa hadduu ka cararo, guuldarro u dhiman ma jirto. Carabnimo anigoo ku og aan haddana waxaan arkay iyagoo sheeganaya Irir Samaale. Aryaa Ilaahay yaqaan cabsidii laga qabay Dhulbahante. Carabaa loo cararay, waa laga soo cararay. Erir Samaalaa loo cararay, waa laga soo cararay. Labadaasi qabiil midnaba dhaawac kuma ahayn diinta Islaamka oo xoogaa markaas rajay lahaayeen. Carab ha sheegtaano ama Hawiyaa nala dhasha ha dhahaane, wax uun raja ayaa markaasi ka muuqda, inkastoo isirkooda ay ka cararayeen. Hadda waa Dhulbahanta waxa saa u gelaya, waa Dhulbahanta, waa qabiil ka yar 100% waa qabiil ka yar. Dhulbahanta Isaaq iskuma dhigmaan. Waay xabadda Dhulbahanta sidan oo dhan laysugu kaadinaya oo looga cararaya Isaaqnimada? Waa lagu kalsoonaa waaye. Carabaa loo, Soomaalinima looga baxay, weliba Carabaa la aaday. Waa lasoo noqdo, Muqdisho la isku shubay. Annaga Irir baan nahay, Arahawiyow noo soo gurmada. Yaa laga cararaya? Dhulbahante. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Anigiyo Irir Samaale ku ogaa ayay haddana waxay yidhaahdeen warba ma ogidba, hee, Israa'iil ayaan nahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddama Yahuuddii haa sabab Dhulbahantaa nacnay. Dhulbahanta dartii maad isirkiinnii iyo lahaanshadiinnii uga cararteen? Haa. War bal Israa'iil inoo sii jooga.
Nimankii waxaan arkay Israa'iil haddana ka soo guuray oo Addis Ababa isku shubay. Haye, Oromaan nahay, Amxaaraan nahay, Tigreeyaan nahay, arwalaalayaalow jooga. Maya, Dhulbahanta Tigree buu naga dhigay. Ictiraafkii Somaliland wuxuu gaaray heer walaalkay qaniisuu ahaa la yidhaahdo. Ilaahaan idinku dhaariya, arag gaaladan soo jiidanaynaa, hooyaday gaalay ahayd. Dadka ugu badan ee ictiraafka u raadiya Somaliland muuqaalo laga duubay indhihiinaad ku soo aragteen. Waxba muhiim maaha qofka inaan sheego. Wixii dhib ahaa oo saan loo maray, mar isir laga cararo, mar diintii laga xishoon waayo, waxaasoo dhan maxaa loo marayay? Mar un aqoonsi Somaliland ha heshay. Maanta xilligan, daqiiqadan, waktigan hadda i daawanayso, rajadii ictiraafkii aaway? Eber. Maxaa yeelay waddada lagu raadinayaaba qalad ahayd. Waddo qaldan, waddo qaldan bay kuu geysaa. Maanta waxaa la marayaa in Itoobiyaanku ay yidhaahdaan ma aqoonsan karno maamul ku go'doonsan Hargeysa iyo Burco. Maxaa yeelay reer Awdalna ma rabaan, Ciisuhu ma rabaan, Samaroonku ma rabaan, Dhulbaantana mar hore uu iska diidaba. Marka dowladee marka maamul u aqoonsan karta hal qabiiloo meel degan oo weliba cabsidu ay heerkaas ka gaadhay? Maxaa yeele gaaladu way og tahay walwalka iyo cabsida kugu dhacay. Marka qofna qof fulay ah ma rabo. Gaaladu xitaa qof fulay ah ma rabaan. Haddaad alcala u cararta xaggooda, waxay gaaladu qiimeynayaan miisaankaad kusoo kordhi karto. Laakiin hadday ku arkaan qof iska ordayo oo fulaynimadiisu heerkaa gaarsiisan tahay, xitaa gaaladu kuma rabto, dadka islaamka iskaba daayay. Maanta waxaa la taagan yahay aan oyne albaabada inoo xira. Hargeysa murugada ka taagan mid halkan aan lagu soo koobi karo haba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqaasna barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaaye. Bal marka hore Ilaahay baa mahadsan Soomaali diidkii soo afjaray. Marka labaadna Dhulbahantaa mahadsan, maxaa yeelay waa kuwa sababay maanta in Isaaqii uu sidaa u jabo. War Dhulbahantow, sharafaad leedihiin, war qiimaad leedihiin. Meesha aad maanta dhigteen, wallaahi Isaaq laan meel aanu dhigi karnay xitaa maaha. Annaga Soomaalideenna kale waabsiyey baabaa nooga dhigeen, 31 sanayna waabsanayeen. Waxaad ku soo afjarteen wax ka yar hal sano. Bal fiiriya, Ilaahay baa awooddaas idin siiyey, waan idin hambalyaynayaa, idinkaana mahadcelinta iskale. Waayahay, ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, dhibaato xogle ayaa Soomaaliya haysata. Wallahi way dhiban yihiin. Dhinac Al-Shabaab ay canshuur ka siiyaan, dhinac waa qasab, maxaa yeele laama amniga ku waardaynayo ma jiro. Ciidanka askariga iyo iyagaba lama kala saari karo. Dhinacna Daacish bay ka siiyaan, dhinacna Mahasalaad, dhinacna booliis, dhinacna ciidan aan la aqoon meeluu ka yimid oo tuuto wata. Waa gacan galeen, baaba ayaa laga dhigay, hantidoodii waa loo hanjabayaa. Intaasna waxaa kuusii dheer, goobtaada ganacsiga haddii ay VIP ku taallo oo aadan Habargidir ahayn, waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa. Maxaa lagugu samaynayaa? Habeenkiyaa wejiga laguu soo bedelanaya, waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay: haye, hore annagaa nahaya, annaga, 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 annaga iyaga ahaa. Haye, haddaad meeshan ka guuri weydo, berrito waa gubaynaa meeshaada, goobtaada ganacsi. Haddaad is adkayso, waxaad maqlaysaa suuqa Bakaaraha ayaa dab ka kacay. Haye, dabkaasi ayaa ka dhashay koronto. Wax ka jira male, waa laga dambeeyaa, waxaana loogu talagalay in gurigaaga lagaa raro. Marka goobtaada ganacsi way gubatay, waad cararaysaa. SMS na waa ku yaalaaba, maalintii meeshaada la gubo SMS ku yaalla. Haddaad hadasho, carruurtaaday ka jeeban tahay. Dadka Muqdisho dhibkaasay ku jiraan, ganacsatada suuqa Bakaarahana dhibkaasay ku jiraan. Haddaba waxaan ogeyn iyagoo ka dhidhinaya lacag dheeri ah oo aan canshuurta ahayn oo ilaamaha amniga urursanayaan. Halkee bay ku dambaysay? Mid ka mid ah kuwii arrinta ka dhiidhinayay ee ganacsatada suuqa Bakaaraha ka mid ahaa lama hayo, nolol iyo geeriba meeluu ku dambeeyaa la leeyahay. Xalay ayaa war ugu dambaysay, saacadii ugu dambeeyaa la baadigoobayay, waa la la'yahay. Waxayna cashar u tahay ganacsatada kale: qofkii diida lacagta leejada dheeriga ka ah canshuurta, noloshiisa loo yaabaa. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Adigoo Muqdisho jooga, haddaad Mahad Salaad wax ka sheegto, waxaa ku soo wacaya private number ama number qarsoon. Numberka qarsoon ma taqaanid. Kadibna waxaa lagu leeyahay: waryaa, tillaabadaada waa fogaadeen, soo yareen. Yaa ku soo wacay? Ma iyagii? Ma dowladdii? Adigu kala sheeg. Walwalkaas ayaa taagane.
Dadka Soomaaliyeedow, ma og tihiin inuu nooga digay ninkii Fahad Yaasiin ah? Laakiin annaga dhagahan ka furaysanay. Qabiilkan ugu weyn, ma ogtahay, Mahad Salaaduu diidan yahay, Hawiyo wax u diidan yahay, waa masiirsan yahay Fahad Yaasiin. Ka sheekeeya wuxuu Fahad idinka celinayay, ka xaaxaabiya. Maantaad gacanta ku haysataan. Haddii waayeel waanadiisa la aqbali, macnaha la qaadan lahaa, waraaba wuxuu cuna ma heli lahayn. Soomaaliya tidhaahdaa, haddii Fahad Yaasiin aan dhegaysan lahayn, maanta Mahad Salaad saan uma gumaysan lahayn shacabka magaalada Muqdisho. Waxay kusoo kordhaa channelka Aftahana Production, barnaamijyada isdaba joogga ee soo socda. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.